Yani si riyo xaqa ay u hadlaysaa, garbaduubna waan u xirnahay, dhinacna waan u Allah. Arrintaas marka dhiirigelin bay ii noqotay iyo niyad dhis fiican bay ii noqotay. Weliba kuma ducaysan de inaan riyoodo, kuma ducaysana, Ilaahay baan baryey inuu i badbaadiyo oo shar oo dhan iga badbaadiyo. Allahna waa caliim xakiim ah subxaanahu wa tacaala, bal bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Dembi kalena ma gelin aan ahayn tawxiid baan faafinaya, iga hor leexda, intaas waa dembigeygu. Maalintii sideedaad marka subax jimcaha ayuu Ciise yimid. Sheekh wuxuu yidhi soo kac, annaga xagganaga waa kaaga dhamaatay, xagganaga waxaan u qaatay nimanka amniyaadka, waa ku fasaxaynaa buu yidhi. Marka ma toos baan u baxayaa? Ma yidhi, booliskii meeshii xisbada saldhiggan kugu celinaynaa, iyagaa yaqaan. Marka sidii annaga waa naloo kaa keenay, waa nooga kaa dhamaatay. Marka waa laba ciidan oo kala madax bannaan weeye. Nimanka muhiimka ah oo khatarta waa nimankan waay. Gaari bay igu soo qaaday indhaha, marka wuxuu cimaamad buu ii dhiibay, adigu indhaha iskaga xir buu yidhi, aniga waa idhibaysaa in anigu kaa xiro indhaha, aduu gacmahaaga indhaha iskaga dabol, nidaamkan ilaalinayaa maahan, xataa indhahaaga in la xiro ma aanan ogolaan lahayn buu yidhi. Cimaamad baan labada indhood iskaga xiray, waa maasantahay baan ku yidhi. Waa laysoo waday, gaarigii baa laysoo saaray, saldhiggii baa lay keenay, meeshii xisbada booliiska loo yaqaanay. Xabsigii weynaa baa layga furay, ninkii waa la wareegay, waa ninkii meesha joogaa la wareegay, Sheekh Mustafa waa lasoo nabad celinay, waa kanaa baa la yidhi. 8 beri baan maqanahay markaas. Magaaladii warku waa gaaray marka markiiba inaan nabad qabo, xabsigii kusoo noqday. Markaasaa la koronkor la iska dhigay magaaladii oo dhan oo soo is leeyahay qofkama maqnaa yimid haddana. Waxyaabaha nimankaan is leeyahay kugu sii kicisayba waa shacabkan taageerada muujinaya, laakiin shacabkan anigu uma yeeran, wixii marka aan u sheegaya khayrka abaa ta'hiiriyey baan is leeyahay bas. Dadkii baa la kala horayaa marka. Intaan xirnaa marka waan maqlay, gadaal baan ka maqli doonaa. Waxaa yimid magaalada wafdi oo hogaaminayo Sheekh Cali Dheere, waa afhayeenka xarakada ninka ahaa Cali Maxamuud Raage. Marka dadkii magaaladu la shiray, niman ganacsata iyo wadaade iyo waxbuu la shiray oo maaragtay bal waxqabadkii iyo wareysanaya. Dadkii waxay hal mar yidhaahdeen, hal cod ku yidhaahdeen, wadaadkii magaalada kitaabada ka akhrin jiray baa idiin xiran, nolol iyo geerin hadda meel kuma hayno, maalmaha laysoo saari doono maalmo ka horeysa waay. Wuxuu yihi ninkaas aniga hadda geeridiisa maan maqal, laakiin walaayadu u xiran yahay, walaayadana go-aankeeda iskale, annagoo ma faragelinayn. Oo nimankan waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihin waxaa weeye, haddii degma ku qabsato degmadaas iyo amiirkeeda unbay u taallaa go-aanka kaa gaarayaan, walaayadaa haysato walaayada u taallaa. Jawaabtaasuu bixiyey baa laygu yiri Cali Dheere, nimankii odayaasha ku yiri iyo ganacsatadii iyo sidii baa laygu keenay meeshii xabsigii. Dadkii haddana mar labaad isu yimid, reerkaygii baa ii yimid oo cunto fara badan baana loo keenay oo meeshaan timaha isaga jaray. Oo markan waxaan qabaa ugu yaraan ama waa lagu sii dayn ama maxkamad baa lagu geyn. Nimankii la rabay inay ku hayaan ama waa nimanka kusoo sii daayay, waa amniyaadkii waay. Maalintii baan meesha joogay, wax markaas qarsoon ma ogi, Ilaahay baa qeybka garanaya subxaanahu wa tacaala. Maalintii meeshaan joogay dad badan baa meesha igu soo booqday oo kulligood le ma nooshahay, Ilaahay baa mahadle. Habeenkii marka maqribka, salaada maqrib aan tukaday, kalluun baan cunay meeshii, ana bisad baa marka meesha bisadii anoo kalluun siinaya, hilib saa ugu qaybinaya, yaa waxaa yimid baabuur madow iyo rag dhar madmadow oo markaan arkay aan hore ka gartay nimankii waagii u qaab egyihiin, kuwii hore maaha laakiin kana xoog waaweyn. Wiilashii xabsigana waa la bedelay, Xaaji iyo gruubkiisii meel loo qaaday ma aqaano, gruub kale oo reer Baydhabo dhalinyaro raxan weyn ah ayaa la keenay. Ninkii marka xataa amiirkooda ah meesha isku barana maalintii oo dadku markay ii yimaadeen ba meesha ku sheekeysano, warkaaga waan maqli jiray buu yiri, sheekhu barasho wanaagsan, anaa meesha hadda madax ka ah, Xaaji waa la bedelay, waxba igu yiri. Marka anoo inta dadkii la hadlay yaanyuuro wax siinaya ayay nimankani soo galeenba, lix markaan waa yihiin baan u malayn. Nimankii amniyaadkii waa marka wejigiina xiran yahay, waa dhar madmadow yihiin, bistoolada iyo qalab iyo waxbaa ku rakiban.
Markay soo galeenba waan gartay. Marka aniga yarkiiba u yeereen, waxay yidhahdeen wadaadka waa la wadayaa, meel kale in lagu xiraa la amray, hoo cimaamadan iyo midda asagoo haysto indhaha uga soo xiriya gacmaha. Hadal laguma celin karo marka, maxaa iyo yarkii ma dhihi karo. Waa niman ayagu waxaa weye ragga ugu muhiimsan oo ugu adag weye xarakada, waxaa la yidhahdaa lafdhabarta xarakada wey nimanka amniyaadka ah. Waa ii yimid, wuxuu yihi nimankaas meesha taagan maaragta? Haa, amniyaadkii waa shiikow, cimaamadana la iisoo dhiibay, gacmaha inaan kaaga xirxiro, middan kale adigoo haysatana indhaha inaan kaaga xiro. Oo saakay bay keeneen baa nimankaan soo kala dhammaanay. Anaa u tegay oo la soo hadlayaan ku yidhi, marka xaggooda soo aadana, sheikh naga istaag, naga istaag baa layidhi, fariinta hadday ku soo gaadhay amarka qaado, saakaabaad keenteen baa iri. Waxaa la adigu calaa ayi xaal amar baan qabnaa meel kale in lagu geeyo. Marka waxaa ii soo baxday tan waa ka duwan tahay xabsi kale, marka inay khaarijinba tahay, maxaa yeelay nimankii magaaladu maxkamad ima geyn karaan oo ku fashilmayaan, hadday isii daayaanna dacwadeedii baa guuleysanaysa. In markaa la iga takhalusayo, haddii ay xiri lahaayeen hadda xabsiga nimankii la ii geey waa soo sii daayeen. Waxaan sawirtay tan inay tahay tii kama dambaysta ahayd. Xasbi Allah wa nicma alwakiil baan ku yidhi.